Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaaye uu fadhiyaae. Magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa. Ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii uu sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkana la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayuunbay u egta, wallaahu aclam, laakiin dee sida ka muuqataa waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonayaan. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyo, ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna, kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo, yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaa'u lqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay. Si uu dadka diinteennu ay uga erido dilkan xaaraanta ah ayaa sharcigeennu waxa uu amar ku bixiyey qofka keliya hadday 30 qof wada dilaan oo ay ku soo heshiiyaan, 30kaba tiirkaa lagu tiirinayaa, 30koodaba waa la wada dilayaa. Way dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa 7 nin oo reer Sanca ah, reer Yamaneed, ayaa nin keliyay wada dileen. Toddobadoodiiba wuu dilay. Markaasaa la yaabay. Suu maxaa ila yaabaysaa? Dadkan Sanca ku nool oo dhami hadday qof keliya ku heshiiyaan dilkiisa, wallahi inaan wada layn lahaa. Waa mas'alatu tamaalu baa loo yaqaanaa fiqiga. Mas'alada ah dadku hadday dil ku soo heshiiyaan, maaha hadday kala socdaan oo midibo meesha gaar u socdo, mar haddii mu'aamaradii heshiis ay tahay waa ku quusay noqonaysa. Waxaa laga cararayaa haddii aan sidaa la yeelin, dee shan lix qof intay isku soo kaxaystaan ayaa la odhan lahaa arrintan oo dhan kama wada maarannee, ragga inoo kala reebo hadilina baa la odhan lahaa. Laakiin ku quuso weeye. Si islaamku uu uga eriyo dilkan oo dadka looga firdhiyo ayaa waxaa la qisaasayaa qofkii sakhraanka ahaa. U fiirso, qofkii sakhraanka ahaa ee ogaan u soo cabbay iyo u kas, hadduu qof si camdiya u dilo, ninku wuu waalaa iyo caqligiisa waxu dhinaa la odhan maayee, waa la leefsiinayaa. Waxaa laga soo qaadayaa qof miyir qaboo kale. Laakiin haddii loo qariyey waxaanu cabbay oo cid ku ciyaaraysa ay u qariso sidaa uu ku sakhraamay, waa loo cudurdaarayo, khata buu noqonayaa dilkaas. Ilaa haddii kale qaar badan baa afka inoo soo qarmuunaysan lahaa, soo maaha? Intay ku soo dhuftaan bay isyeelyeeli lahaayeen, waxay odhanaya markay igaga dhacday waan sakhraansanaa, iska sii daaya, ma soconayso. Waa siyaabaha dilka looga firdhinaya dadka. Si dilkan xaaraantaa dadka looga firdhiyo, manaca alislaamu alqaatila min almiiraaf. Qofkii wax dilay waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma lahaa. Xadiidka saxiixa bay ku sugantahay alqaatilu laa yarith. Qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo, dhaxalkiisa halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay.
Ilaa haddii kale, sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisoo xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku midun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid ah, waa qodobka 14aad een qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah iyo balwadaha, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanuu isticmaalayaa muddo marka uu wado wuu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambarigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto, sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda u soo dhareeriya, waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku qofbuu isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mid ah qofkiioo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaabaa inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya. Waxaa dilkii ka mida laga yaabo laakiin in mag laga qaado aan qisaas la marinin, qatlu tatabub bisababi tatabub. Tatabubka waxa weeye qofkii isdhakhtar gareeya, dad aan dhakhtar ahayn ayaa ama cilaaj furanaya ama dhakhtar buu iska dhigaya, dhar cad buu inoo soo gashanaya, kiniin buu liqsinaya, erbad buu ka taagaya, ama wax kaluu ku afuufaya, sidii bay qaar ku dhimanaya. Hebel baa xudila oo muxuu ahaa, dee imikunbuu bilaabay, horeba umaanaan ogeyn inuu dhakhtar ahaa. Qofkaasi waxaa loo tixgelinaya Ilaahay agtiisa dembiiluu noqonayaa, inkastoo culimmadu u badan yihin inaan la dilayn, magtii baa laga qaadaya shibulcamdiga. Waxaa la mida iyaduna oo qaybaha dilka soo gelaya, haddaanu xataa qisaas yeelan mag lagu yeelan karaa, haddaan mag lagu yeelanina aathim iyo dembiilo uu noqonaya. Qofka dadka ka iibinaya ama u soo waaridaya raashin dhacay iyo dawo dhacday, ama wax la isku qurxiyo oo jidhka caddaynaya oo dadka dili kara oo kiimika badan, dadka had iyo jeer waxyaabaha baac mushtariga ummadda ka iibiya ee isla kanay faa'iido badani ku jirtaa ee ka gaadhsii, ee iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya oo bulshadiisii dilaya. Hadday ummaddu iska qaban weydana Ilaahay baa ku daba taagan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alqatlu laa yakhfaa, dilkaa camdigii ma qarsoomo. Haddaad u haysato intood wax isku hagaajiso ama aad qof mooriso, moorintuna halkan ay nagu soo martee, islaantii jawaanka ku xidha ee godka daf siisay, weligaabaa moori ama qof gadbad ku xidh ama meeshaad doonto mariyo ama sanduuq ku qufulo, dilku ma qarsoomo. Qisada reer Banu Israa'iil ka akhri, qisatulbaqara ee suuratulbaqara loogu magac daray. Yaabo badan bay sinadu u keentaa dilka. Waxaa ka mid ah inantii marka ay sinaysatee uur yeelato, hareeraha ay oogaysaa, shaydaanku wuxuu kodhay waa adigaa ceeboobay, kiina way dilaysaa ilmihii caloosheeda. Naxariistii hooyadu meeday? Taqriirka booliska markaad dhegaysato meel walba waxaa lagu leeyahay intaasoo ilmoodbaa kudaafadda lagu soo tuuray. Hooyadan ilmaheedii kudaafadday ku tuurtay, halkaasuu bahal ku cunayaa.
Dadka qaarkoodna dhakhtarro badan bay u marayaan sida ilmo u heli lahaayeen oo loogu beeri lahaa. Bal hadda nasiib darrada eeg dhacday iyo naxdin la'aantay leedahay sinadu. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda inay isdishaba oo istidhaahdo si aad ceeb uga baxsato suncad. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda in walaalkeedu diluu idhaahdo qatlu sharaf waxa loo yaqaano, tanina ceeb bay noo soo jidaysaa, balaayadu ha naga hadho, dabeetana laba dilaba. Waxaa dhacda mararka qaarkood ruuxa dumare hadday sinaysato oo ninkeedu ogaado inuu iyada dilo ama kii ka sinaystay kow kaga siiyo, sooma dhacdo? Waxaa dhacda mararka qaarkood sino dhacday daraaddeed, Soomaalideenna waxay idhahdaan markay uur yeelata gabadhu, waar dee ku qaata, waaryaa way naga xumayseen gabadha, ku guursada dee ilmaha ku qaata, xadiya waxaa kama hadlaan, xeer ciqaabadii waxaa kama hadlaane, inanta dee ku guursada. Kuwa galana waxay odhanayaan ma qabno, war maahe waa qabtaan, waaba la dagaalamayba, 20 nin baaba ku dhintay sinadaa daraaddeed. Min asbaabi alqatli alcamd waxaa ka mid a sinada. Marka yaan la fudaysanin isqaawinta iyo dustuska iyo inamadii iyo wiilash hablaha meelaha isla gelaya, yaan arrimaha la fudaysanin. Walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina buu lahay. Haddii laakiin la isdhex maro, balaayo baas la eedaabaa ka soo bixi. Waxaa ka mida dilka ictiqaadkii afkaartu ay keenaan, oo qof intaa hore o dhan waxay ahayd waa dil sababtiisu ay ahayd shahawaad, kanina waa dil sababtiisu ay tahay shubha. Qofkiibaa wuxuu isku qancinayaa qofkan dhiiggiisuuna xalaal u yahay, sidaasuu dabeetana ku dilayaa, iyadana Ilaahay waa ku daba taagan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo ururayaan dilka gardarrada ah. Sababtiisu waxa weeye ama iimaankoo qoonmay qofka ama iimaan la'aan. Qofku intuu iimaan waafiya leeyahay dil ma geysto. Nabigaa inoo caddeeyey sala allahu calayh wasalam, laa yaqtulu lmu'minu laa yaqtulu alqaatilu wa huwa mu'min. Qofka wax dilaa wax ma dilo isagoo iimaanle buu nebigu leeyahay. Riwaayada Bukhaari waxay tilmaamaysaa walaa yaqtulu mu'minan walaa yaqtulu wa huwa mu'min. Ka wax cabaya khamriga ma caba isagoo iimaan leh, ka wax xadaya isagoo iimaan leh wax ma xado, ka wax dilayaana wax ma dilo isagoo iimaan leh. Iimaanku waa bireegga iyo xejiyaha u weyn ee qofka xumaanta ka celiya. Waxaynu kusii caddaynaynaa taa, innagu waynu arkaynaa dadka muslimiinta ah dil badan baa dhexdooda ka socda, iyaguna way isdilayaan, gaaladuna way dilaysa. Laakiin haddaynu u noqonno daraasadaha laga qoro waddamada gaalada, waxaynu arkaynaa dilka camdigaa iyo isdilku inuu aada ugu badan yahay, oo dadka muslimiinta ahba uu ka sii badan yahayba, waanay sheeginoo balaayadooday qarsadaan. Maalan qaaraddan la ydhaha America, Latin America iyo North Americaba marka la eego, waddanka Mexico la idhaahdo tirakoobkay sameeyeen 2019-kii waxay leeyihin 35,000 oo qof ayaa waddankaa lagu dilay, daroogada iyo balaayadana ku badan. Marka maalintii waxaa ku soo hagaagaya 95 qof, daqiiqadii waxaa ku soo hagaagaya hal qof. Macnaha aan idhaahdo cafwan, 15-kii daqiiqo hal qof baa la dilaabay ka dhiganta. Waxaa ka sii daran Salvador, iyada maalintii waxaa lagu dilaa 600 oo qof baa lagu dilaa, ixsaa'iyaadkay sameeyeen hay-adahooda dembiga dabagala. Maraykanka oo kale 2020-kii daraasadii ay qoreen qolada federaalka ee jaraa'imkii iyo dembiyadu waxay leeyihiin dadka ama isdilay ama la dilay waa 25,000 oo qof. 25,000 oo qof baa sanadkaa la dilay, weli 300 oo milyan may gaadhin. Waxaa ku beegmaya markaa maalintii 69 qof ayaa kow laga siiya, ama iyagu isdila ama la dilaa. Si kale haddii loo dhigo, 100-kii kune qofba waxaa ku soo hagaagaya 9 qof ama 10 qof. 100,000 hadday meel ku nool yihiin, 9 baa kow laga siinayaabay ka dhiganta. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa shayga la yidhahda iimaan la'aantu waa sababta u weyna dilka keena. Sidee lagu yarayn karaa dilka? Waa arrin aynu u baahan nahay. Haddaynu mushkiladdii tashkhiisu dawaa addaa qabla dawaa, horta waa in cudurka la shaybaadhaa, kadibna dawada loo baxaa. Waxaa lagu yarayn karaa diinta Ilaahay oo la raaco, diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo. Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahow, inaad qisaas samaysaanoo qofka wax dilo la dilo, hadda nolol baa idinku sugan baa Ilaahay.
Haddii la idhaahdo taa gaalada inagu soo bidhaansanayo ma kari karayno imika, dee waad dilnaanaysaa uun, dilkaagunbaad iska weheshanaysaa. Markaa in sidaa la isu dilo ay iska socoto ayaad weheshanaysaa. Dilka had iyo jeer qofka uu wax dili lahaa waxyaabaha ka anfacaya waxaa ka mid ah qisaastaa ka sakow tacliim iyo tadqiif iyo tawciyo dadka la siiyo. Iminka intee oo daliil baynu akhriyaynaa? Waxaa laga yaabaa intaasoo daliilaynu iminka akhriyayna haddaad qorto inaanay 50 daliil ama 40 daliil ka yaraanin ee baabkaasun ka warramaya. Marka qofka aqoontan leh ee garanaya dilka qofka muslimkaa ama bani aadamkaaba xaaraantu iyo halkuu gaadhsiisan yahay Ilaahay agtiisa, dee ku dhici maayo. Ka jaahilka ka ah iyo ka aqoontan lihi isku si uma aha. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoontu waxay keentaa inuu qofku xumaanta ka cabsado. Shayga la yidhaahdo xuduudda oo maanta aad looga qayliyo, aad iyo aad looga warwarayo, in la oogo ummadda dhexdeeda, qisaasta iyo cuqubaadka kaleba la oogo, shareecada la raaco, faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat. Alxuduudu kawaafir wa zawaajir wa kawaafir bay dhaha culimmadu. Xuduudda la oogayaa dembiga Ilaahay dadka uu kaga dhaafaa, qofka xunna waa ka joogsanaya, qofkii xumaanta samayn lahaa wuu ka joogsanaya markuu arka kii ka horreeyey waddada la mariyey. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah qofkii la dilay ee majniyu calayhiga ahaa iyo kii wax dilay bay cadaalad u tahay, oo waa insaafun lilmajniyi calayhi wa idfaa'un ligaydi. Qofkan madluumka ah iyo kii daalinka ahaa baa loo kala xaq qaaday. Ma aha in la yidhaahdo wixii xaggaana dabayl ha qaado, waxa xaggaana daad ha qaado, in la yidhaahdo ma aha. Waaya, laakiin waa in loo cadaalad sameeya oo aan la ilaawin kii dhintay. Xuquuqul insaanka ha la ilaaliya bay ku odhanaya, oo kan dhintay miyaanu insaanka ahayn? Ma markii kow laga siiyey buu insaaniyaddii ka baxay? Waa arrin ayaan darro ah iyo ummaddii isaga ehelkiisa ahayd in cadhadoodu ay halkaa ku hadho. Wuxuu islaamku diiday waxaa la yidhahdo alisraaf fi lqatl. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Qofka qof laga dilo Ilaahay baa u hiiliyey, awoodna waa la siiyey, dilka ayuu ku xadgudbin. Xadgudubka dilku muxuu noqon karaa? Waa qofkii oo yidhaahda aniga kii iga dhintay iyo kan soo hadha ee dilay isuma dhigmaan, say jaahiliyadu odhan jireen. Cid kalaanu doonanaynaa oo aanu ka goosanaynaa, iska daa ka ayagu madax buu ahaa, mutacalim buu ahaa, kanina waa dib jir, ku kalaanu ka goosanaynaa, reer hebel yaa laga dilaa. Xanuunkii Soomaalida haye ama had iyo jeer qabyaaladda. Waxaa ka mid ah inuu qofku haddii uu qofkan qisaasanayo ku xadgudbo dilkiisa, amaba la yidhaahdo labaa loo dilayaa qofka, sidii dhici jirtay Carabta. Waxaynu u soo gudbi lahayn qofka gaalka ah, dilkiisu ma bannaana in gardarre lagu dilo haddaanu ahayn kii xabadda aynu isku ridaynay aynala dagaalamayay. Mar hadduu yahay qaybaha loo yaqaano musta'man, mucaahad, dhimmi, magacyadaa leh ee heshiisku inaga dhexeeya ama maganta inoo ah, isagana in la dilo maaha. Nebiguna uu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: man qatala nafsan mucaahadan lam yurix raa'ixata aljannati wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, xadiidkii Bukhaari. Qofka qof aynu saaminay oo cahdi iyo ballan inaga dhexaysa dila, udgoonka jannada ma helo, jannada laga xaaraantinimeeyey. Waayo karaamadii iyo sharaftii islaamku meel kaga dhacay. Xataa qof muslimahoo bulshadeenni hadduu magan siiyo, magantiisa waa lagu daynaya. Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Nebi Maxamed ina adeertii Umuhaani, Cali walaashii, ayaa nin bay magan gelisay maalintii Maka la xoreeyey. Markaasaa Cali baa doonay inuu dilo, nebigay uga cabatay. Nebigu markaa wuxuu ku uhi: Umuhaaniyey, ninkaad magan siisay annaguna magan baanu siinay. Hadday dhacdaba qofkaasi inuu dal iyo dad kharibo, ama diin kiristan faafinayo, ama xumaan samaynayo, ama hablaheenna kharibayo, marka waa in la dacweeyaa, waa in dadka la tusaa. Maamulkuna mas-uuliyad isagay ka saaran tahay, waa inuu wax ka qabtaa oo aan ummadda lagu eegin. Laakiin inuu qof waliba idhaahdo kanaa wax kharibo, ka uu kaga siiyo, way kala kacaysaa. Waxaa intaa aynu sii raacin lahayn, islaamkeennu wuxuu dhiiriyey alcafwa cinda almaqdira, qofkii in la cafiyo wakhtiga aad awood u yeelato. Qofkii wax kaa dilay kol haddii gacanta laguu soo geliyey, waxa islaamku uu dhiiriyey in la iska cafiyo. Nebiga qisaynu soo qaadanaya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa Abi Daawud ku sugan. Nin baa loo keenay Markaasaa lay ninkani hebel buu dilay. U yeedha buu idhi qofkii dhaxalkiisa lahaa. War maxaad yeeli? Miyaad magmaad qaadan? Maya. Maad iska cafiyi? Maya. Miyaad haddaa dili? Haa. Haddaba kaxee, orod soo dil. Waa lagu ilaalinaya, isagaa fulinaya. Halkaa markii uu gaadhay buu haddana u yeedhay. Wuxuu idhi magmaad qaadan? Maya. Maad iska cafiyi? Maya. Haddaa miyaad dili? Haa. Bal haddaba kaxee. Markii afraad ayuu ninkii nebigu la hadlay. Ninkii baa horta hadlay. Wuxuu idhi rasuul allow, dilkaa umaan badheedhin, umaan kasin buuhi, marnaba ismaan lahayn dil, oo way igaga dhacday. Marka rasuulku ninkii wuu la hadlayo wuxuu idhi amaa innahu in kaana saadiqa uma qataltahu dakhalta annaar. War hadda haddii ninkaasi sidaa uu sheegaya ay dhab tahay oo adiguna sidaa aad ku disho naartaad geli, dee haddaa iska sii daayay buui. Markaa nebigu wuxuu dhiiri gelinayaa cafiska. Riwaayo kalea waxay tilmaamaysaa markii afraad ayaa uu nebigu ninkii u yeedho, wuxuu ku yidhi hadda haddii aad dayso dembigii qofkii idinka dhintay dembigiisii iyo isaga dembigiisaba, labada dembiba hadda isagaa qaadaya. Wuu dhiiri gelinayaa nebigu. Dee hadduu kayga iga dhintay dembigiisa qaadanayo, iskaba daayay buu ha iska socdo. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa markii uu ka dhaqaaqay ninkii uu kaxaystuu doonayo inuu dilo, ayuu nebigu erey ka daba tuuray. Ereygaasi wuxuu leeyahay amaa inahu in qatalahu kaana milahu, amaa inahu in qatalahu kaana milahu. Waxaa dhaba hadduu dilo inay isku mid yihiin, dee isma dhaamaan buuhi hadduu dilo. Ninkii baa dhegta loo saara, waxa la hadda ereygaasuu nebigu kaa daba keenay. Ninkii intuu nebiga ku soo noqday buu ihi dee waa kaasi, haddaba meelgee, dee iska sii daa buui. Ninkii xadhig buu ku garbaduubnaayo, isagoo xadhiggii jiidanaya ayuu iska tegey. Magaciisana xadhiglaa loo bixiyey, ilaa waa kan xadhiggii kasii muuqdee. Markii saa loo eegay baa la arkay isagoo socday oo xadhiggii kasii muuqanaya. Marka qisadaasi waxay dhiiri gelinaysaa qofka kol haddii uu awooddiisii helay in cafisku uu fiican yahay. Ugu dambayntii, islaamkeennu waxa uu ka taagan yahay qofku haddii uu dilkaa gardaradaa geysto, alla inaguma sababo inaguma keenee, waa balaayo weyne, waajib ka saarani waxa wey inuu ka toobad keeno. Xal kale ma jiro, waa inuu ka toobad keeno. Inuu isqariyo maaha, inuu firdhado maaha, inuu waddanka ka dhoofo maaha, laakiin waa inuu isa soo dhiibaa oo uu toobad keenaa. Albaabka towbadduna wuu furan yahay. Ibnu Cabbaas oo qura ayaa yidhi toobadda laga aqbali maayo qofka gardarro waxu dila. Isaguna berigii dambe, sida riwaaya saxiixii ay sheegayso, waxa uu raaciyey in istakfara, ilaa an yastakfira, laa tawbata liqaatilin ilaa an yastakfir baa ka sugnaatay. Qofka wax dilaa towbad male hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiista mooyaane. Marka inuu ka soo noqday qowlkii hore ayaa cad. Towbaddiisu waxay noqonaysa inuu waxaan ka murugoodo horta dembigaa isaga ah, inuu ka murugoodo iyo inuu tamkiin sameeyo liawliyaai almaqtuul. Qofkan laga dhintay xigtadiisii waa inuu isu dhiibaa, u idhaahdo way kan, ama steeshinka iyo goobaha booliska u tagaa oo idhaahdo way kan, haddii la doono ha lay dilo ama mag ha la iga qaado ama ha lay cafiyo, waan toobad keenay. Waxaa toobaddiisa ka mida inuu kafaaro la yimaado, oo jumhuurulculamaa waxay qabaan ka camdiga waxu dilay in kafaaro lagu leeyahay. Madhabta shaaficiyadunbaa le qofka khata waxu dilay ayuunbay kafaaradu ku koobantay, laakiin dil kastaa inuu kafaaro yeelanayo ayaa weliba ka camdiga ayay culimmadu u badan yihiin. Daliiladuna way badan yihiin sheegaya qofka inuu Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaaba ka mida xadiidkii saxiixa ahaa ee uu nebigu sheegay nin 99 dilay, nin suufiyana inuu yimi, war toobad ma leedahay? Waar odayga tag buui, xaggaa toobaddu joogtaa? Dee adigana ku raaciyey buui. 100 buu ku dhammaystiray. Nin caalima buu u yimi, waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba? Ninkii caalimkaa markuu weydiiyey wuxuu uhi oo adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex gelaya? Towbad baad leedahay, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Qofku marka gardarro lagu dilo saddex xaq baa sugmaya, saddex xaq: xaqii Ilaahay iyo xaqii qaraabada iyo qofkan la dilay xaqiisii. Xaqii Ilaahay waxa weeye in loo toobad keeno Ilaahay oo qofkii waxaan uu ka murugooday. Xaqii qaraabaduna dee waa inay ama qisaastaan ama mag laga bixiyo. Xaqii qofkan la dilay xaguu maray? Culimmadu waxay leeyihin aakhiruu fadhiyaa, luxudkaan ku fadhiyaa. Soomad arag Soomaalidu markay isxujaynayaan waxay dhahaan weligaaba wallaahi luxudkaan ku fadhiyaa, luxudku u fadhiyaa bay idhaaheen, oo waa kaa ku dhegayee la sheegay. Marka cidi ka furfuri mayso. Laakiin culimmadu waxay leeyihin dee kol haddii la yidhi toobaddu way furantao gaalkiibay u furan tahay, kanna way u furan tahay. Marka qofkii halkaa kaga horreeye aakhire uu dilay Ilaahay baa ka muslaxaya subxaana wa tacaala. Si ay towbaddu macno u samayso oo ay u hirgasho, Ilaahay baa ka muslaxaya o odhanaya hebelow iska cafi. Marka kol hadduu Ilaahay yidhaahda iska cafina, isaguna wuu cafiyi doonaa. Xaqaa saddexaadna halkaasuu kaga hadhi. Labadan hore laysku waafaq, laakiin xaqaa dambe muran baa ku jira. Inuu luxudka sii fadhiyo kaasi oo uu kugu dhegayo inuu kaa fuqayo, taa muran baa galay, siduu masaladaa Ibnuqayim aad uga hadlay markaa masalada markuu celcelinayo. Marka ugu dambayntii dadka ha lagu waaniyo towbad inay ka keenaan oo ay qofkii jariimadaa gala aanu isqarinin, isagana la qarinin. 20-kaa qodob baan baxhigan aan ka soo ururiyey masaladan dilka ee muslimka iyo Soomaaliduba ay ku fitnaysan yihiin ayaan ka soo ururiyey. Allah inagu anfaco.